Can oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena tabinta maalinlaha ahayd. Maanta waxaan ka hadlaynaa Waqooyi Bare iyo Somaliland. Waxyaabo ayaa ka socda. Warbixinta soo baxaysa ayaa waxay tibaaxaysaa ninkii Firdhiye ahaa iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii Xasan Sheekh hoosta iskala socdaan. Oo maxay iskala socdaan? Dood dhacday baan idiin sii dayn doonaa, ka dambe ayaan falanqaynaynaa. Doodan waxay u dhacaysaa ama ay u dhacaysaa in ninka la yidhaahdo Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, inuu wax ka soo waayey oo mashaariicdii loogu talagalay dowladnimo horumarinta Somaliland baa laga siinaya, Somaliland iyo xagga ka soo aadaysa. Doodaas markay dhammaato ayaanu falaqaynaynaa. Marka waxaa barnaamijka wehelina saaxiibkay Xasan Maxamed Cumar ayaa wehelinaya. Markii doodaa dhammaato ayaan idin sideed doonaa. Dhegeysi wacan.
Xaqiiqada og maaha riyada Xasan Sheekh oo kale iyo Malabaaniga. Xaqiiqada niman og baa jira. Nimankii maabkan sameeyey ayaa meesha degan oy tahay hoy Afrika inaan waxba maabkeeda laga bedelin. Sidan qorsheeyey, adiga ku qorsheeyey inaad nin Somaliland dara noqdo ayaa wadahadalkan garwadeenka kuu sheegay, ku tusay inaad koob shaaha ku cabayn. Waayo xataa mashaariic baana lagaga reebaa Muqdisho. Mashaariicdan Xasan Sheekh baa bixiya, nimankaa reer galbeed baa bixiya. Wax halkay doonayaan baana la siiya. Firdhiya, wax walba waa deegaankaaga waa lagala qabanaya. Horta aamin inaad nin Somaliland dara tahay. Xukuumadda Somaliland dhisan ayaa waxa lagaa siinaya. Garaad haddaad tahay, haddaad suldaan tahay, haddaad siyaasi tahay, Somalilandnimadaada aamin. Oo sida kaninka ayaa meesha horta ka jirtay kana jirta. Maxaabiis baa la sii daayay, kana la sii daayay. War waxaa meesha ka dhacay, maxaabiistii waxay rayidka ahayd aad afduubatay iyo kuwii loo afduubtay ayaa la isdhaafsaday. Maxaabiistii dagaalweyn oo xaraysan, adigana waa ku xaraysan, anna way xaraysan. Waxaan se kuu sheegi inaad ero adigana dantaada ku jirta. Waad aragtay oo waa cararto. Xasan Sheekh waad ayaad u tagtay, waxba kasoo weydi. Puntlandna warkeeda waad haysaa, aad waad og tahay in halka dantu kugu jirtaa Somaliland tahay ee sababa aad usoo aad tahdo wax sida waa lagula yaabay. Haddaad tahdo waan aqbalay, laakiin si ceeb maaha. Adduunyada waa la isdagaalaa, deetana waa lagu heshiiyaa wax kasta. Waxaan ku inaad kuu sheegi, Goojacadow, dantaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga siyaasiga ay Somaliland ku jira ee Xamar ma jiro. Balaag Xasan baad u tagto, waxaad tiri ii qaramee ciidan kunni baan idiin qarameynaya buu 500 Warsangeli baan siinaya, 500 waxaan siinaya Dhulbahante. Waa kunnin Somaliland 13,000 oo nin. Hal jifo aad Dhulbahantaa oo aan ciidan gaara u mushaar qaata aan lahayn ma jiro, isagoo hoygiisa iska jooga, adhigiisa raacda. Halka laga hela horta waa Somaliland. Markii lagugu diray dalkaagii, kii mushaarka ku siinayay, kii rasaasta ku siinayay, lagugu soo diray, lagugu soo jeediyey, waxay noqotay inaad bar cidlaa kusoo dhacdo. Maalintii Gooja Cadda dhacay ayaa Jigjigaan joogay, magaalada Jigjiga la dhahdo. Niman Daarooda baan wada dhigay. Waxaan ku haddii 3 sano laga daayo nimankaa ay Somaliland ka daysa dhibaatada oo aanay weerarin, wallahi iyagaa noqonaya. Saddexdii sano waxaan filayaa imka inay iska gabagaba yihiin, waayo dee wiilashani waa la qaldo. Marka hore Isaaq iyo durbaanaa loo tumiyo, mid qabyaaladeed oo hayaa midakoo Daarooda Isaaq wax la leedahay hayaa. Waxaa gebiga ummaddaa loo dagaalgeliyay intaas ahayd. Waayo haddaba dagaalgelisa meelii dhaanta ma helay ayaa muhiimaddu. Wiil baa gaadhi tignikaas ka hoos jiifa, 3 sano mushaharna ma qaato. Qofku loox maaha, reer buu ka yimi, nolol buu doonaya, mustaqbal intii midna ma hayo. Somalilandii waxaan ku wax walba lahayd, hoo hoo hoo, meeshii ka baxay Xasan Malabaani waa nin xisaabtamaya. Waayo adiga waxaan ku arkaa nima waxba tarayna mashaarteeno agtaada yaalla, kuna wiil buu qaramaynaya oo mushaarkooda soo deynaya. Adigana wala Soomaaliya anigu doonaya, Soomaali baan midaynaya. Waayo ku arkaa waxba u midayn karin. Halka wax laga mideeya ayaaba la kala goynaya Hargeysa. Midaan ku sheegay waxa weeyaan, adigoon adigu anaga noo kala salaaxin oo aan odhanin Habar Jeclay, Habar Yuan now niman Isaaq la yidhahdaan, ma fahanti? Inkastoo haajo Isaaq duudka walaadiyo maxay ahayd awal gabay duntiga waa ka walaal. Annaga markay noqoteen xaalad shisheeyo huwanihi meesha soo gashana ehel andhinaajo baanuna. Markay noqoto inay bahashu Somalilaanta gudihiisa isjiidanayo tahayna, hadba kii gartalaa garta la siiyaa. Markii hore lalahaa war mana laga caydhiyey, ma fahanti? Oo ah magaalada qudhaynu wada lahayn oo wada naalay.
Maamul goboleed hoostaga Soomaaliya la siman Waqooyi Bari, sida uu maanta Ciro u hor fadhiyo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye Hotel Embaki dalka Kenya ula hor fadhiyo. Waaya, maxaa lagu heshiinaya? Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya xagee baa xad iyo xuduud u kala noqon doontaa labada maamul, sidee bay badanna wuu la saxay. Qodobadan lagu heshiiyey maantay ayaa hada xad iyo xuduudkii la jeex. Beesha caalamka joogtaa wax dowlad meeshan government of law Qaramada Midoobaa maraya. Taas 30 sano riyadii ahayd Somaliland baan nahay, dowlad baan
Markaa Qaramada Midoobay baa wax inoo kala saxeexaya, xadkii xuduudda inoo kala saxeexaya miya?
Aad iyo aad ilaa waayo xageebaa wadamada laga maamula, yaa jaankoya xadaynta iyo xuduudda, yaa joogoya jimciyada qorma.
Markaa ma Somaliland baa laba dowladood laga dhigay, laba maamul goboleed baad naleedahay? Imika shirka lagu soo wada qaatay baad naleedahay.
Ciraa ku qanacay adigu gabar baa shacab baa tahay inaa soo Ciraa
Ku soco.
Meel isma tahay horta. Waanu
Haa mise maya? Wuu u qaabilay, wuu la hadlay, wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynaha. Maxaa tahay madaxweyne? Igu yeer, ku dhawaaq Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari ee dalka Soomaaliya.
Dagaalka iyo Firdhiye dee ku kulmaya halkaas, horta waxaa kama jiraan arrintaas, waa arrin been, waana propagando. Warkeedana ma hayno, laakiin marka warkeeda inoo soo baxo oo kulankani dhaco, dee yacni warbaahintu ayna soo geliso ayay horta ka farqon karaan. Laakiin hadda arrinta arrin maka muuqata oo aynu arki karno, oran karno way kulmeen, anugu warkaa ma hayo haba yaraatee. Nairobi dee cid walba jirtaa oo dee nimankaas way joogi karaan, madaxweynuhu waa joogaa, laakiin arrintaas markay dhacdo ayay dee laga farqo. Kolle waxaan dee jirin lagama faraqoodo. Waa kolle anigu arrintaas arrin aan ayaana u arkaayo weli aan dhicin. Hadday dhacdo se waan ogaan doonaa. Se waxaa jirta dadaal uu ku jira madaxweynuhu oo ah uu siyaasad ku wajahan Laascaanood oo ah nabadgelyo inuu howlaha ku wado kuna dhameeyo, si kasta ha ahaato nabadgelyo isku afkarto, nabadgelyo maxaabiista lagu soo daayo. Haddii laba maamul loo wada hadlana, dee ma cusbo, horeba waa loo wada hadla iyadoo laba maamula oo calankii Somaliland calankii Khaatumo ayaa badda lagu wada hadlay hore, oo madaxweynihii Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihii Somaliland Ilaah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaaba ku wada hadlay. Hadeerna Firdhiye iyo Ciro labadaa calan way ku wada hadlay, oo taasi wax weyn maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la heshiiyo oo wax la isku afka baa muhiim si nabadgelyo loo helo iyo horumar. Kole
War in la heshiiyo maahe, heshiiska waa la iska heshiin karaa. Ma in laba maamul loo heshiiyaad iminka reer wadaniyo qaar halkan saaran oo hadda waxay lahaayeen siyaasad baa lagu tegayaayoo lagu kala furfurayaayo, waa Sool waa Somaliland bay leeyihiin, adiguna sidan aad na leedahay, idinku markeebaa waalantihiin inaad
Maayo, horta waxaa jirta hadalka haddaad maqasho Siilaanyo waa hadlay baa ku yidhi Cali Khaliif isagoo laba madaxweyne iyagoo
Siilaanyo ka kaalayo doodan iminka taagan ka hadal tanaan anagu ku Siilaanyo nagala doonaysa.
Ay, waxaan ku leeyahay arrintan Haa, arrinta hore u dhacda ee ma cusba. Maanta haddii labada calan soo bardhigo, calanka Waqooyi Bari ka Somaliland, wax dhibaato kuma jiraan lagu wada.
Marka reer wadani haddaad tihiin, waxaa idinka go'an inaynu u wada hadallo laba maamul goboleed oo siman, innaga iyo Dhulbahante.
Maamul goboleed waxa la ma jiraan.
Haddii wax ku hagaagayaan, haa, haddii wax ku hagaagayaan, haa, maxaa
Haa.
Xabadda ula taagnaa nimanka hadduu taagnaana waa halkeeda. Haddii uu nabadgelyo maxaabiista lagu soo daynayo iyadoon laba maamul lahayn, ila nabadgelyo laga wada hadlay adduunka, iyadoon maamulaba laisku aqoonsan badda laga wada hadli kara. Maxaabiistiina noo soo daaya, kuwaygana aan idiin sii dayna kuwan haynana, taasi waa halkeeda. Laakiin siyaasada maamul goboleed nin wato oo niman qaaqaawana jabhada waxaan aqoonsanaya dowlad, waxaas caqli maaha, mana yeelinaada. Cirna dalka ma iman karo hadduu
Oo uu si wanaagsan u soo celinaya yarsi walaal maamay sahra iga gal yar. Waxa weeyaan Somaliland qurux badan, Dhulbaanta waa reer ballaaran oo Somaliland nala leh. Maaha dad xilaliyo wasiiryo iyo lacag lagu soo
Inaadeerow, Somaliland idinlama lihiina, maamul goboleedka Waqooyi Bari carabkiina la ogolaada.
Horta bal muuriga yar galnaada. Dadkaasi muslim kuma cabiidsamo wallan madaxa kaa goy waan u xoog baan ayaa lagu tegayaa iyo kibir iyo dhaqdhaq iyo waa tilaa kaalaan oo hadalkaagala hadhay, waa caqligii baad wadaa shalay. Waxaan nadar kuu sheegayo in nimankaa wanaag iyo walaalnimo iyo war waxba inaga dhexeeya dalka wakaase ragmiis buu wax ku wada qashaayo, deetana halkaas hiil baa ku qaybsadaya, aynu hilba qaybsanaa maanta aynu wax kula yeelan karnaaye oo wax nagula yeelan karaane. Ma aha horta qafqaf iyo siyaasadda dumarka iyo caqliga gaabana, rayiga gaabana, waana tii shalay lagu jabay. Somaliland la wadalayo qurux badan haddaad doonaysana in nimankaa la ixtiraamo, aan waxooda laga caayin, si walaalnimona loo wada fadhiisto, aragti talada dalka inay qaban karaan aad la ogoshahay, eegada waqtigooda jaaniskooda ku siinayso, kula shaqaynayso, kaaga kugula shaqaynayaan. Taasi waa ta Somaliland darnimada. Cirro mandate buu haystaa, 64% baa shacabka reer Somaliland u codeeyey. Ictiraafka aad inaad Yuhuud iyo waxay nagu eedaysiiyo bahashii Qudus iyo haddii la badkeeda leeyahay Israa'iil iyo ninkii Qudus lahaa ee Falastiin madaxweynaheeda ahaa ee Carafaad iyo Maxamed Cabaas baa taagan bariga. Qudusna waa dhul Israa'iil, galbeedkana waa kaayo, waa dhul Falastiin. Adigu bad baad intaad halkaa carartay abaangadhow la oo tiri dhulkeennii baad qayb bixiso, aad tiri kaayo ictiraaf bad baan ku siinayaa. Ilaahay rab Cirra isagoon badba bixin ayuu wadan baawara oo maanta diyaaradihii iyo hubkii iyo rasaastii iyo lacagtii intaba ku siinaya ayuu weliba ictiraafna ka keenay, adduunyadana kaambeyn kuugu jira oo dal walba intoo fadhiisay Somaliland ictiraaf. Horta caqliga indhaha quruxda badan inuu hees baa ahaan jirtay, Muuse bixin ahaan jiray mooyini meel laga lahaa qaranka dhismaya ay arkaan. Maxay bay arkaan horta? Qaranka dhismaya arag. Dhulbaantana awarki dad cadaabahoo xunahoo i sheegay ah dad litee oo inaga fogo cadowge cadow mahare, waa dad reer Somaliland, wadadan wada dhalano, wadada hela inaynu wax wada yeelano, la qiimeeyo, la sharfaayo. Qiimaha Somaliland bay ku jirtaa. La yidhaahdo xitaa inuu Cira yidhaahdo qaado kursiga waa kaa madaxweyne, haddee walaal waxay wax kugu taraysa adduunyadana taasaa wax lagu wada yeeshaay. Xoog baan ku haynaya iyo lacag baan ku haynaya iyo ii sheegay waxaan ku haynayaa xilal warrag waxa ma qaad waxaana adigu diiday ood Soomaaliya ka diiday, isaga hawla tegi waa markaad doonayso Somaliland caafimaad qabta.
Waryaahe Wareedha in adeerow gacalisow, eeg, nin reer wadaniya baa tahay, toobinku meel buu leeyahay. Muuse iyo dowlad taga iyo butuubata iyo qasab lagama hadlayo. Waxaan ku nidhi maya dhegaysa in adeer, dee annaga maya hana mashquulinin.
Boqorada inaad waa topic ayay
Meesha ma maamul jirtay baanu ku nidhi mise Sool Bari waad soo celinaysaa?
Hadda afkaaga waxaad ka caddaynaysaa wixii aad diiday hawla tegin, dee loola tegi maayo. Markaa ma maamul goboleed baad inaga dhigteen Waqooyi Bari ay tartamayaan? Su-aashu waa taade, adigii baa hadda kala hadlayo, kala laba codlaynaya inaade.
Inaadeeray, inanka faqa sheegada topiga ula beeday Yuhuudiina la qabtay wax weeyaan jawaabteedii. Ma aha Nairobi caasimada Soomaaliya, Xamar maaha. Eeg, meel maamul goboleed iyo lagu bixiyo maaha oo shahaado maamul goboleed taalo. Waa meel ay international communitygu fadhiyaan, waa meel adduunyada dowladaheeda lagu heshiisiyey iyo dadkeeda isku dhaca. Shalay ONLF baad weyn, maanta ONLF meeday? Waa xisbi ka tirsan xisbiyada dalka Etoobiya ka jira. Nabad bay qaadatay, wakaa dhulkoodii u dhismaya. Haddii Waqooyi Bari la yidhaahdo xisbi qaranna noqda, dowladana wax ku dhista oo qaybteeda qaata, oo haddii la bankeeya heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran la galo, oo aan shalay inta heshiiskii lala galay ee markii madaxweyne Axmed Silaa ilaahay imika waxaan ku ii sheegay ilaahay jannada Firdawsa ugu deeqee ula galay ay Muuse fulin waayey, inuu Cira fuliyo oo heshiiskii fulo oo nimankaa wax lala galo.
Eeg, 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 laba kala saar in
Way wada fadhiyaan, miis bay wada fadhiyaan. Waa laba meeqaam oo saleeg wey keetar suduraj xaqiiqa garwadeen. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay way joogaan, markhaati bay ka yihiin labadaa dowladood. Waxay qoraan baana qirmaynaya. Laba qof oo asu meeqaam ahay ma hor fadhiistaan. ONLF iyo Ethiopia meel ay ninka la yidhaha Abiy Axmed iyo ONLF wada fadhiistaan ma jirin. Ay ku wada shireen. Allah u naxariisto labada maxruum, Siilaanyo iyo Cali Khaliif, meel beesha caalamka ku heshiisiina ma jirin inaan wada hor fadhiistay. Meel ku wada shireen, Qaramada hor fadhiistay ma jirin. Laba oday telefoon wax iska yiri bay ahaayeen, iyagana Ilaah u naxariisto waaya. Laakiin maantay miis cad, warqad cad baa lagu kala qoranaya xaggee xad iyo xuduud ku ah doodooyinka caalamka, sidee qof walba usoo mari kartaan. Dadku waxay ku soo celcelinayaan maxaabiista, war maxaabiista big deal maaya hadda la sii dii karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan laba dowladood ma nahay? Haa. Laba madaxweyne may qirsan tahay inaa Ciro ahay? Waan kuu qirsanay inaan ahay madaxweynaha Somaliland. Aniga may qirsan tahay inaan ahay madaxweynaha Waqooyi Bari? Haa, waan ku qirsanaa. Laba maamul oo siman, calamo kaale, nin walba tasuur gaara leeyahay, dadku xaq way ma tahay? Haa. Wassalaamu calaykum. Markhaati ka aada beesha caalamka, waqac ku dhufo shaabadda. Wassalaamu calaykum. Waa hotel Bigaat, meeshii dowladda hore Soomaaliya lagu soo doortay, Allah Khaliif meelgaarka weeyaan meesha la fadhiya. Ma aha luuq madow inaa marka soo dhawaada maamulkaanu dariska nahay. Cuqdad iyo xumaanna idima qabno. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, calan baad leedihiin, ana calan baan leenahay. Awrkiinu hayna qaado, awrka iyaguguna.
Bari saasaa loo wada hadlaya inaad boqorada anigaa sidaa kuleh. Waxaana muhiimadda koowaad ee Somaliland meeshan ay ka leedahay waxa weeye maxaabiista la soo daayo, dad maxaabiista la baa nagaga xidhan. Waxa weeye inagu dadkeenaasi waa dad inagu qaali ah, dadkeenaasi aynu doonayna inaynu soo furdaamino. Dadkaasina waxa weeye dee waa in wada hadal lagu sameeyo, laakiin wada hadalku waxa weeye Somaliland iyo jabhadaasaa wada hadlaya halkaa joogta. Marka la soo daayo maxaabiista la iswadaarsado, dayr baynu iskaga xidhaynaa dadkan. Dadkani dad maaha Somaliland wax ku soo kordhiya. Hadday ka maqan yihiin horena waxba ugumay soo kordhin, iyadoo ay maqan yihiin maynu ictiraaf. Waxa Somaliland waa culaysun, dhaqaalun baa kaga baxa. 2% baa la siin jiray waqtigii Siiraanyo loo bilaabo oo lagu dhisay Laascaanood. Laascaanood maxay ahayd Somaliland horti gaga cadlaabe, wax allaale wax ku yaala may jirin. Siyaad Barrena waxba kama qaban. Marka inaad waxa weeye anigoo wadaniyaa ku cadaynaya wax Somaliland baa la hadlaysa jabhadda Soolbari. Haddii ay tahay diidaanay si nabadgelyo sax maxaabiista laysku weydaarsan waaye diidaanna, dagaal baa wax lagaga qabanaya. Taa maanta iga qor, halkaa ku qorta, dagaal baa lagu gelaya hadday yeeli waayeen maxaabiista la isweydaarsado ee dhaday, xoog baa lagaga soo furanaya. Anaa taa kule wax laba dowladood maxaa dowladdu waa tii ma jabhad baa Sool Bari baa dowladda Jumhuuriyadda Somaliland barakaysan baa hor fadhiisanaysa jabhadda. Waxaana laga wada hadlaya in maxaabiista la isweydaarsado. Caalamkuna taasaa lagala hadlay in dadkan maxaabiistan xidhan la sii daayo. Caalamkana waxa weeye iyadoo dagaalku socdaa maxaabiista la isweydaarsado. Dee dadkan waa dad isku ilaalinaya maxaabiista, waa dad waa furdhiyo isku ilaalinaya.
Dee xukuumaddan jamhaddan Buurta Qacanlibaax beentii iyo brobagandihii ay ku soo canamashay ayay wada jamhadda Buurta Qacanlibaax. Inan kan iminka hadlayayo waxaa tidhi waxaa shiray Ciro iyo waxaa shiray garaadka guud ee ina garaad. Horta garaadku annaga dee siyaasad nooma haya, waa garaadkayga guud oo waysankayga guud, oo annagu talada cimaamada odaynimo ayuu noo haya. Ee talada siyaasadda waxaa noo haya Firdhiye ayaa noo haya. Waana loo yeedhay ninkan la yidhaahdo Ciro, waa loo yeedhay ninkan jamhadda Buurta Qacanlibaax xuma, waa loo yeedhay, waxa la Nairobi kaalay. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Barina waa loo yeedhay oo isna waxa la Nairobi kaalay. Waa la wada hadalsiinayaa. Dabeetna labadoodaba ninkan la yidhaahdo Ciro dee wuu aaminsan yahay oo maamulku wuu aaminsan yahay oo degdeg kunbuu ka dhacaya, wuu qiraya in uu nin maamul hogaamiya oo madaxweyne dowladeed inuu hordhiyo ayuu qiraya. Intaa markuu qiro ninkan beesha caalamka iyo adduunka ummadda Buurta Qacalibaaxa kursi kuma muwaadin markay qolyahan kale dhex joogaan muud galayna run baa laii sheegay. Sootaynu inagu wada soconay, sootaynu ku heshinay inaanu wixii maxaabiista Garxajisa inaynu sii idiin sii dayno. Sootii waagii iyadoo bayna warin dhaadhaamee dagaalkii oo socda Gooja Cadde, sootii nimanka la yidhaahdo reer galbeedka ah ee Habar Awal iyo Habar Jeclada, sootii aanu cadaadinayna idinkana idin sii dayno, idinkoo bardalooladiina watay aan lahayn Buurta Qacalibaax gala ee baabuurta idin saarinay, baabuurta idin saarinay, waxbaa maamula soo fadhiya weeye. Nabadna ma dhicin weli ee dee waanwaantii labada maamul goboleed madaxweynayaashoodii ayaa soo fadhiyo weli dee wadahadal ma bilaaba, wadahadal bilowday ma jiro. Taas waa qodob. Inankii halkan ka hadlayay waxaan u sheegaya ee jamhadda Buurta Qacanlibaax, waxaan kuu sheegaya inagu heshiis baynu hay, waa tii aynu ku heshiinay dagaal.
Ku socdo war de indhaa dhaamee waa tii la ogaa oo aynu ku heshiinay in maxaabiista qolada Garxajis inta la qabto la sii daayo, dabeetana buurta Qacalibaax la saaro iyagoo iyo hubkoodaba. Waa taynu ku heshiinay oo heshiiska ku ahay oo aad adigu ogeyd. Ninka Habara wale reer galbeed iyo ninka Habar Jeclay aan dariska nahay labadaba si aanan ula dhaqmayn baan adiga kula dhaqmay oo dawad ogeyd oo xaqiiq bay ahay. Haa, xaqiiqo bay ahay in halkan soo istaagto oo tiraahdo dee kaama filin striigaha jibin. Haa, striigaha jibin, walaalle, walaalle, striigaha jibin, striigaha jibin bay odhan jireen ciyaal jamhadda buurta Qacliba. Striigaha jibin, striigaasay naga dhexeeyey labadeen. Imikana wallaahi oo bilaahi oo tala inanka Cabdi Boos baa sheegay. Ilaahay Maxamed Saleemaan baan ku dhaartay, nimankii la soo daayey maantii dhowada naloo soo daayey waanu xidhnay, xaqiiq waanu xidhnay baan. Ilaahay Maxamed Saleemaan ku dhaartay waanu xidhnay oo waanu ogeyn waa tii la soo daayey, dee confirm bay ahay. Waatay haddeer Cabdi Boostaan ku dhahda iishi, Ilaahay baan ku dhaartay wiishida iyagoo talada shahaadada tahay ayuu iishidi karaa. Marka waxaan ku leeyahay annaga reer Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa, hadday banqiyaama noo tahay annagay noo tahay. Waxaa la yidhi ninbaa habar baa nin jeclaa ala hebel waa falxun yahay kaada wuu uraa bay tiraahdaa baa li. Markaasaa wareedha hebel dee gabadhu intaas musu way jeceshahay daaye. Deegaanadaad ka hadlayso 24-ka saac ee banqiyaama iyo Sool Bari aad leedahay maadaysidoo ka hadhiso odayga 24-ka saac ku qarwey. Haddaad hurdo soodiga Sool ka sheekaynaya, haddaad suuliga ku jirto soodiga Sool ka sheekaynaya, tasbiixda ka dhigtay. Waar hadday Sool Bari ii tahay ana ii tahay, hadday banqiyaama ii tahay ana ii tahay. Dowladdaa gaamurtay aan nina baryayn ee kaabeynaysaana nina anigu baryi maayo. Nabadana aniga la iima baryo, nabadda anigu ma barye, dadka iga soo horjeedaa barya. Waa tii shalay gobolka Togdheer, Togdheer bari, Togdheer galbeed, waa tii Togdheer bari dayaan odhan Togdheer bari anaa
Togdheer garaad Togdheer aad ugu fogaan, garaad Togdheer aad ugu fogaan.
Maya, Togdheer galbeed baan sheegaya, Togdheer galbeed. Waana xaqiiqo beesha Habar Jeclo hadday dee ay ogaatay xaqiiqada ogaatay oo qolada markii horena dee bahasha lagaga baxay. Iminka ninkan berri buu go'da yar iska tegaya, berri toolu go'da yar iska tegaya intuu dabgeliyo. Marka xaqiiqday ogaadeen qoladan Togdheer galbeed, xaqiiqaday ogaadeen. Waxaan leenahay yaan laydin khaldin, idinkuna de waynu soo dhaweynaynaa oo de maamulkiina waynu ku soo dhaweynaynaa beesha Habar Jeclay weyne faca weyn leh haddaad xaqiiqda.
Waayahay daawade, waxaad aad daawanaysa ama dhegeysanayseen muuqaal ku saabsan dood aad u socota oo Somaliland iyo Waqooyi Bare ka dhexaysa daayarta iyo dhalinyarada. Dabcan waxaa leeyahay kaftanka waa dhab la qaboojiyey baa la yidhi. Barnaamijka Xuseen oo Xasan ninka la yidhaahdo, maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cumidow. Barnaamijku horta wejiyo badan buu leeyahay. Nimankana si muuqata iyo si dadbanba way u wada hadleen. War aan awalba suuqa ka maqlayeyna way ka shanqadhiyeen oo isaguna gaarkiisa oho ilaa shalay maanta waxaa soo baxayey in Nairobi loo diray nimanka odayaasha ahaa oo halkaa laga wacay labadoodiiba oo Firdhiye uu tegay oo meesha ku wada hadli doonaan Firdhiye iyo Cire. Laakiin nimankanu si saliima oo fiican Ayay u wada hadleen.
ayay u hadleen.
Dadka bini aadamku markuu
Firdhiye iyo ninka la yidhahdo Cirro maxay iskugu imaanayaan?
Firdhiye iyo Ciro waxay iskugu imaanayaan labada maamul intay wada hadlaan oo laba maamul oo la dhexdhexaadiyo oo la wada hadashiiyo oo la heshiisiyo sidii loo midayn lahaa. So maadaama oo Firdhiye uu meeshuu aaday ku hungoobay oo Xamar ku qaday oo ku baktiyey oo 3dii sane uu maqnaa uusan koob shaw caddaysan luumanin oo ciidankiisa aan mushahaar la siinin oo qabiilkiisii iyo tolkiisiisay abaartaa u dhoobnaayeen ay jabeen, Xamarra ay hadda kasoo rogmadeen oo carar bilaabeen inay Hargeysa iska dhiibaan, gabadhii Fahimo Qoojo ahayd iyo afar Warsangeliya iyo hoostay ka qulqulayaan.
5 ilaa 6 bay ahaayeen.
Ilaa lix baa isdhiibtay.
Laakiin
Maalin dhaweyd Maxamed Jabuutaawi ninkii la dhahayay ee ninka weyn ahaa ee qaadlahaabaa wuxuu soo qoray: "War Dhulbahantow, intaan kala dhuuman lahayna ninkeeba mar tegi lahaa Hargeysa waan u wada soconaa, maan is wada raacno."
Waa gartay.
Nimankii Dhulbahantay markay Xamar ku qulquleen ee mid mid u tageen ee isu raaceen ee garaadadii tageen ee mid walba tageen, waxba ka soo waayeen ee wax albaabka ka fura waayeen ee wax bajet siiya waayeen ee wax mashruuc waddo iyo mushaar ciidan siiya waayeen, waxay bilaabeen intay Laascaanoodooda iskaga soo noqdaan inay hoosta ka kala gurguurtaan.
Waa gartay.
Nin allaaliya ninkii jeeb manaaya baaheesnaa oo dhan waa tegey hadda.
Waa gartay.
Qaarra taleefanaa loo dirayaa oo waxbaa ku socda.
Waa gartay.
Qaarra bilal baaba meeshooda loogu soo diraa.
Waa gartay.
Qaar in Cambaashe ciidamadiisii wixii jaamicsiyaal dhan hoostu ka qortay.
Waa gartay.
Meeshii Firdhiye waxay u egtahay meel lagu kala guurayo oo indhafool xun.
Waa gartay.
Haba ahaatee Firdhiye iyo xoogaa yaroo ragoo hadhay weli way sadkaynayaanoo annagu maamul jiraan nahay bay leeyihin.
Laakiin aan kuu sheegay Xuseen oo Xasan oo ninka la yidhaahdo, waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiye hawl hoosaa jirtaa la leeyahay oo isku maandhaafsan yihiin oo ku saabsan dabcan Firdhiye hawl buu haystay oo ahayd maxaabiista halalaayo, cid weli Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay iyo garka waxaa la yidhaha garka yoolka iyo raggaas halalaayaa la lahaa. Laakiin hadda waxaa taagan baa leeyahay ninkii Firdhiyaha muuqaal kalaa usoo baxayba, muuqaal kale.
War baan kuu sheegi, Cubedow.
Haye.
Horta arrintu madaxweynaha maamulka ee ninka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye la yidhaahdo iyo nimankan garaadadu waa kala laba.
Waa gartay.
Hadda ninkan aad madaxweynaha garaadka waa nin garaad oo haddana garaadada ugu cadcad ee ugu muuqda yuu ku jiraa, ugu macquulsan.
Waa gartay. Waa gartay.
Beesha magaalada Laasacaanoo dambaabta ee aan laga daba hadlin ee Jaamac Siyaad la yidhaahdo garaadkeedii wey.
Waa gartay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa la dhahaa, waa ninka cad ee quruxda badan ee go'aamada leh.
Ninka
Waa ninkii waagii Garaad Jaamac Garaad Cali markuu cadhooday ay isqoomeen ee dhahayey waxaan isku ogey ninkii ka baxay isagaa yaqaana meeshuu geyn doono. Horta waana garaad oo dhowr iyo tobanka garaad buu ka mid yahay. Nin walbana heerkiisu wuxuu yahay unbuu garaad yahay.
Waa saas.
Maadaama uu ninkanu heer laandheero oo Somaliland ku daabnaan jiray oo Dhulbaanto hogaamin jiray oo Laascaanood wax laga weydiiyo uu ka dhashay, garaadada uu ka dhex muuqdaa, uu ka cadcad yahay.
Waa gartay.
Inuu marka Cabdiqaadir Aw Cali isku taago oo uu wax la qaybsado, talada la yeesho, dee xaq buu u leeyahay.
Waa gartay.
Maadaama uu nin deegaanka ku cadcad yahay.
Waa gartay.
Arrintaaniyow in dhawaale waa la wadwaday, nimankan hawshoodii waa laisla meeldhigi waaye.
Waa gartay.
Dhulbahanta garaadadoodii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo si walba intay isula fiiriyeen, nimankii in la laayana waa isku raaci waayeen. Waa dhaweyd waad arkayso, waxay dhaheen waan maxkamadaynaynaa, process baan marinaynaa, saddex maxkamadood baan marinaynaa, waxay maxkamaduhu nasiibkooda u qaadaan yaan siinaynaa. Dadkoodii la laayay oo 3000 oo dada ka maqan yihiinna waxay dhaheen haddii la sii daayo hal nin oo ka mid a, magaalada dhexdeedaan ku laynanaa, Dhulbahanta waan isku laynanaa oo barta annagu dadka naga maqnaa, idinka madaxda unbaa u dhiman.
Idinka baan idinka rabnaa.
Ugaasyada iyo madaxweyne iyo baarlamaanka u dhiman bay dhaheen.
Waa gartay.
Annagu suuqa bartaysan xabad ka bilaabana.
Waa gartay.
Dadkan meesha ku xaraysanee maxaabiista waa dad la waardiyeysanayo oo dad dhintay loo haysto.
Waa gartay.
Cudhaadh bay ku joogaan meesha.
Waa gartay.
Wax qaaba oo lagaga heshiiyey ama ay muuqato in lagaga heshiin karo.
Hadda ragga waa 300 iyo abaaf kharashka kaa bixi karaan be.
Haddee hay-ad baa bixisa dhaqaalahooda iyo noloshooda, Caafimaadkooda iyo dawadooda iyo aradbaxooda, hay-ad ICRC la yidhaahdo oo adduunka oo dhan u xil saaran baa bixisa.
IOM. Waa gartay.
Ayadaa timaha ka xiirta, cidiyaha ka jarta, kiniinada u keenta, daaweysa, cuntada u keenta, ayagu way waardiyeystaan oo way kor dhoobeyn.
Waa gartay.
Arrin maalin dhaweed aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah, waxaa lagu yidhi jifo jifo ciidanka waardiyeya iyay u qaybsan yihiin oo qolo walba oo Dhulbahantaa 20 nin baa ka joogta, si aan qolo gaaro ama rag u dareersanin ama rag u laynin ama hoosta lacag uga qaadanin.
Si mushtariga ah.
Si mushtariga. Meesha qabiil baa lagu joogaa. Si mushtariga nimankan waa xawaalad, waa la ilaashanaya ilaa Sacaanood ay kaga qaadda magtii dadkii 2500 ka dhintay Hargeysa, magtooda inay kaga qaado iyo inay laysata mooyaane, niman si fudud intii loo dareeriyey maanta Hargeysa u qulqulaya nimankaasi ma aha.
Qodob kalaan ku siinaya oo dood ee magaalada macnaha baraha bulshada ka haysta.
Aad iyo aad.
Hargeysa iyo meesha la yidhahdo Awdal, Boorama ka wad Boorame.
Boorama waa saxanta, waa Awdale.
Haa, magaaladaasi Boorama soo maaha.
Macnaha waa statekeeda waxaa la dhahaa Awdal, magaala madaxdana Boorama la dhahaa.
Boorama weeyaan. Boorama dowladda federaalka waxay ka heshay jidad bay ka heshay.
Si fiican.
Yaa loo sii daayay.
Aad iyo aad.
Hargeysa u diidan.
Aad iyo aad.
Hargeysa Yaa u diidan.
yaa u diidan. Oo ka hortaagan.
Dabcan waa Sabaroon baan u qaatay.
Waa nimankii Godobiirsay.
Waa Gudabiirsi baan ka wadaa.
Waa sida waad saxan tahay. Si fiican.
Gudabiirsi, Sabaroon.
Waa sida waa iyagaa laisla dhahaa waxbe. Makaahiladoodii hebeladoodii.
Nimankaas horta loo diidan yahay.
Si fiican.
Nimankan Isaaqe Hargeysa degan ee reer Sheekh Isaaq ee dowladda dambaaba yaa horta u diidan.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihin dowladda federaalka markay Soomaaliya markay soo mashaariic soo dayso, Hargeysa waa loo ogol yahay. Laakiin haddii Awdal iyo meelaha Boorama laga bilaabo, hawsha way murgaysaa.
Xuseen, war baan kuu sheegi. Halkaa waxa ku jira ma taqaanaa? Haddii dowladda federaalka mashaariicdeeda si toos Awdal loogu sii daayo, Awdal annagaa maamulaynay oo xukumaynay oo gumaysanaynay, way naga hoos bixi weeye.
Waa gartay.
Maadaama aan rabnay inaysan naga hoos bixin oo Isaaq ay hoos fadhido iyo Idoor ama ay Hargeysa hoos fadhido, waa in wixii annaga na soo maray ee Burco soo maray ee Hargeysa soo maray ee Berbere soo maray lasoo sameeye, lasoo hagaajiyo. Haddii xataa mashruuc federaalka la siinayo, markii Somalilaanta kale waxeeda la dhammaystiro ee la dhisay jideedkeeda, markaa kadib unbaa Boorama wax la geyn doonaa.
Bal muuqaalkan aan bulshada u sii dayno, kaas marka ka damba wixii nagala ayaan ka falanqayn doonaa.
Mashruuc Soomaaliya ugu tala gashay ayaa loo sii daynayaa. Reer Hargeysa way diidaan ama Somaliland way diidaa. Marka waxay aniga ila tahay, aniga saddex mashruuc oo Soomaaliya soo daysay ayaa Hargeysa laga hirgelinaya. Gobolka Awdalla marka ayaa mashruuc Soomaaliya ugu tala gashay ayaa loo sii daynayaa. Reer Hargeysa way diidaan ama Somaliland way diidaa. Marka waxay aniga ila tahay, aniga aqoonyahan Farxaan Jaamac Nuura, baktiga macune fuudkiisaan cabaa. Mashaariicda Hargeysa loogu talagalay federaalku u soo daayay ee Boormana aan loo ogolay mayna qaladahay.
Intii Boorama ayaa ka rabnaa Somaliland ee dowladda federaalka ay ku lahayd Soomaaliya, ee sida wadooyinka, jidadka, biyo xidheerada iyo mashaariicda federaalka, World Bank iyo Africa Bank Development ay si wada jira usoo daynayaan. Qaybtii gobolka Awdal ku lahaa ayaa si degdega anaguna u rabnaa.
Waayahay, kuwaana waxay ahayn shacabka reer Awdal ama reer Boorame. Awdal waa deeg, reer Boorame oo leh cabasho weyn. Laakiin waxaa su-aal, Xuseen oo Xasan, oo mudan in la isweydiiye mudan, dowlad gaar u istaagtay oo leh anigu waxaan lahay dowladda Jamhuuriyadda Barida weyn ee Somaliland ee Madaxweynaha Ma dhahayn anagu taa ma dhahayn.
Barida weyn. Isaaq Land. Ama Idoor Land. Maya, dee wax Soomaalidu taqaanaa jire si loo fahmo waxa macaane iyo Isaaq Land iyo Idoor Land baa looga yaqaanaa koonfure. Aad iyo aad.
Calaa taxaal niman la saas baan nahay oo haddana dowladda Soomaaliya ay wax siinayso, ka war.
Niyo, war baan kuu sheegay.
Haye, maxaa kaaga baxay?
Adduunka waxbaan kuu soo ogaadayba. Ninka dagaalame ee dadka indhaha faraha ka geliyey, laamiga dadka ku laaya, ninkaa unbaa wax la siiyaa.
Ninkaa mashaa la siiyaa.
Dowladda federaalku ninkii intuu isi soo xoreeyey oo isi soo qabtay oo dadkii soo laayay oo Laasacaanood soo dhamaystiray oo amni ka soo dhigay, yidhi: "Waral maadeerayaal oo anoo Soomaaliyaan imid ee mashaariicda wax iga siiyo, ciidanka mushaariisiiya," waa la diiday, u faataa lagu yidhi.
Waa gar.
Isaaqoo 35 sano mucaarado oo dadka Soomaalida ah ay riboorka Cigaal markay ka degaan fiisa ajnabiga loogu dhufto baa lala daba ordayaa mashaariic iyo wadooyin Oo hool laleeyahay oo diidan oo waxa qurunkaana dhaafiya, annagu Soomaaliya waa horaan ka xorownay, Calalkeeda hanala daba ordina.
Banaanka oo hool leeyahay. Waa gar. Waa gar.
Niyow, halkaa waxaad ka fahmaysaa dadka ninka dagaalame ee waxanjara fajaaseeye ee wax diide ee banaanka dadka ku laaya unbaa wax la siiyaa. Nimankan aan intaa kuu dhammaystiraya, nimankan Boorame, horta nin bay leeyihiin hadla, intooda kale ma hadlaane.
Ninkii waa beri waa aamusay.
Ninkii Maxaa Abiibaa maanta furka goostay, inaad dhegaysateen kale ma aqaane. Saaka qayladuu bilaabay, maanta duhurkaa loogu adimay.
Wuu hadlayaa.
Maba kala goynin.
Wuu aamusay.
Ma baryahan oo dhan wuu aamusnaa.
Waxaa ugu tahriibi lahaa.
2 sano hadda aamusnaa oo lalahaa war ma dadkii Yurub iska dhiibi ku jiray. Wuu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Anu Yurub waaban tagaayo, baasaboor baan haystaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa xuquuqda maanta." Horta wuxuu yihi magaalada Hargeysa mashaariic injineer Yariisow, injineer Xasan Sheekh Maxamuud, injineer Farmaajo meelo ay ku qoran tahay yaa laga dhisayaa magaalada Hargeysa.
Waa gartay.
Booramana waxaa la yidhi buu yihi qaado lama keeni kara dowladda federaalku ay bixinayso.
Cirka dad fiirsa waa lagu xidhiba.
Haa, haddaad xagga calanka Soomaaliya ee buluuga ruux qaba haddii la arkana waa 5 sano xadhiga.
Waa gartay.
War ilmaada rayaal isaaqa una gumaysatay, laakiin maa si fiican noo gumaysataan buu dhahaa maanta oo na baabiisoo nala hadhe. War waxa idinkuna waad cunaysaan, annagana waxaad leeleediin xaaraan buu idinka yahay.
Dhibaataynaysaan.
Goormaha annaga waxna siinaysaan?
War xasuuq naga daaya.
Isagii baa isu jawaabayey.
Haye, xasuuq maskaxeed baa jira.
Xasuuq maskaxdaa nalaga gumaysanayaa buu lahaa. Ilaa waxa aan ka xorownoon si madax bannaan Soomaaliya u hoos tagnana oon annagu isxorownoon sidii Laasacaanood barqadii intaan dagaalano banaanka wax annaga kula dhacano oo ummaddu ay noogaato.
Maalin bay la sinayd, waa nacas weyn ninkaas.
War ma heya.
Maalin bay la sinayd.
Maalin bay la sinayd oo garab iyo gaashaan loola tagay, laakiin ma lama sinayn. Hadduu sidii oo kale yeeli lahaa, sida Laasacaanood loo nacay ay derbiyada u fadhida unbuu u fadhiyi lahaa. Wuu tashaday oo Somaliland iska hoos fadhiyo, kabaha u baalashay.
Caqligaa u shaqeeyey.
Caqligaa u shaqeeyey. Meel waxu ogol buu joogaa ninku. Hadduu soo tago Xamar aadan, Xamarna way nici lahay, tii horna way nici lahay.
Hadduu hadlana waa
Hadduu hadlana waa afkaaba laga garaaci lahaa.
Lacag
Waa ninkaani, waa nimanka waxaa la waa nimanka Soomaaliya ugu aqoon badanoo maba dhaafaan khibradu. Maskaxdoodu way shaqaysaa.
Way shaqaysaa.
Waa dadka maskaxdooda durbeynteeda sarifaan wax kala soo dhexbax. Waxay kala soo dhexbaxeen inay Somalilandooda iska haystaan.
Okay, waa yahay. Muuqaalkeena inta ayaan kusoo gabagabayna, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtay, nagu soo biir. Haddii hore unaa waad ku mahadsan tahay. Barnaamijka share gareeya oo like-ta saara.